Bismillaahi raxmaani raxiim. Ummadweynta Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan, waxaa ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Abshir Maxamuud, ku magac dheer Abwaan Dhaashane. Waxaan rabaa xaggan inaan ka soo jeediyo tix gabay ah oo aan ku taageerayo madaxweynaha dowladda Puntland, ahna musharax madaxweyne dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, anigoo ku taageeraya waxqabadka uu ka geystay deegaanada Puntland iyo Soomaali, waxqabadka uu taray anoo ku taageeraya, oo ugu horeyso amniga oo uu wax ka bedelay, ay ugu horeyso dhaqaalaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha, dhammaan waxyaabaha uu kusoo kordhiyey, anoo ku taageeraya ahmiyadda u weyn oo uu siiyey amniga iyo dib u dhiska ciidanka. Tixda gabayga ana waxay noogu bilowmaysaa sidaan: Deeleyda gabay markaan doono baan daaha ka rogaaye, dareenkii markaas taagan baan dibadda keenaaye, daruur curatayoo kale sideed baan diirimaad ahaye, dadkaygaan tusayaa halkay daawadoo tahay. Dalka iyagu wuxuu galay marxalad doorasho la aaday, nin waliba dantiisuu rabaa inuu daryeelaaye, dadkaygaan dareensiinayaa kay dantoo tahaye, nin dalkan daryeeloo ka jira duulanka cadaawe, nimaan diintayada siisan karin duunyo iyo dheef xun, nimaan diintayada siisan karin duunyo iyo dheef xun, nin dastuurka dhowraya oon dabamaryaynaynin, xildhibaan dadkaaga u turo, Deni inoo doora. Dastuurkiiyo sharciga lagu tuntuu dib u saxayaaye, dowladnimadii aan weynay buu dow ku soo ridiye, dadkii kala taguu wuxuu rabaa inuu daweeyaaye, wixii inaga dayacmuu rabaa inuu daryeelaaye, xildhibaan dadkaaga u turo, Deni inoo doora. Waa ninkii Puntland daajiyoo darajo gaarsiiyey, waa ninkii dariiqyada furoo daamurka ka yeelay, waa ninkii dastuurkiiyo sharciga daacad u ahaaday, waa ninkii Puntland doorashada shacabka deeqsiiyey, waa ninkii daraysiyada u xiroo ciidanka daryeelay, waa ninkii dallacayoo mushaar bixiyey doorkiisa, waa ninkii dikreetada qoroo muddo kororsigii diiday, waa ninkii u doodoo sharciga darajadaas geeyey, xildhibaan dadkaaga u turo, Deni inoo doora. Dumarkiiyo carruurtuba Siciid kuu durbaantume, dhallinyariyo waayeel dadkani kuu dabaaldege, doorkan waxay doonayaan inaad dar yeeshaaye, dowladnimo mug weyn bay rabaan darajadeediiye, daacadnimadii ay kugu barteen bay kaa dalbanayaane, musuq maasuqoo dabar jartay kaa dalbanayaane, amni buuxa doorkiisiibay kaa dalbanayaane, adeeg daacadoo hufan ayay kaa dalbanayaane, inaad daadahaysay bulshadu kaa dalbanayaane, ducadeennu waa kula jirtaa Deniyow doorkaane, dalka maamul adigay bulshadu kula dadaaleene, dalka maamul adigay bulshadu kula dadaaleen.